Marka waxaan leeyahay gaar ahaan dee dadka dhalinyarta ee dalabatulcilmiga ah, jaanis baad runtii ayaad haysataan. Weliba maanta alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, waxaan garanaynaa waa siduu sheekhu soo dee dabaan nahay 71-dii meelaha taqriiban markay ahayd, markii dee dowladda kacaanka la dhalatay, anugu Jigjiga meel ku dhawaan ayaan waxaa weeye wax ku aqrisan jiray. Oo 1900 waxa weeyaan 69-kii markii dee dowladda sibilkeed la inqilaabay ee dowladda militariga ay qabsatay, meel Jigjiga ku dhowaan joogo waxa weeyaan aan naxwaha markaa ku aqrisan. Marka Cabdirashiid waqtigii la dilay marka dee raggii waxaan soo gaaray halkan, waxaan mala ninkaan maalmaya koofiyadda baa igu dhadhowe ma ogidine. Waxaan u jeeda waxa weeyaan kutubaan Hargeysa soo doontay. Maxaa dee naxwahan baranayna shuraaxdiisii iyo alifiyihii iyo lama heli karayo. Waa Ibnu Caqiil baa ugu sarreeya, Khudari baa unbaa ugu sarreeya haddii la eego. Axaadiista loo hela way iska yaray. Maantana waxa weeyaan ya maantana waxaad arkaysaan iska dhaafay kutub markii la dhaafay baaba dee internetkii iyo waxa weeyaan waxa lagu shubanaya iyo kelma haddaad u baahdo bal maa macnaa haadihi kelimaad ku dhufanaysaa adoo mobilkaaga yareed jeeb ku wadataa laga baranaya. Ilaahay dee runtii waxa weeyaan dee wuxuu maanta idin siiyey dee furas iyo imkaaniyaad badan. Ya waxaa leeyahay soo gaarnay waxaanu ku baranay laydhkan iyo waxaanu iftiimaya ma jirin. Ya bahal yaroo waxa weeyaan gaas yar lagu waxeeyeyo, dubaarad yar lagu waxeeyey, ya oo hadday doonto deebeel yarna kaa baktiinayso baa ayaa kitaab bal markaan waxaan garanayaa dayaxaanu ku aqrin jiray. Dayaxa waxa weeyaan dee ilaan dhalinyar baan nahay, indhaha iyagaa marka aad u nuurayey. Dee maanta waad arkaysaan dee laydhkan iyo iftiinkan iyo nicmada Ilaahay, samaacadahani, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Haddana iyo waxa nicmo nusqaan bay leedahay. Halkii khayrka looga adeegsan lahaa qofka maktabad ama uu geli lahaa ama waxyaalaha dee culimada ay laga duubaya ad arkayseen maanta dee maqal iyo muuqaalba weliba wada leh. Qofku halkaa ka faa'iidaysan waxaa laga yaabaa inta badan dadka kale iyagoo dee xumida daawanaya ama dhegaysanaya iska dhaafe, inta badan dhalintii iska khayraysa tukanaysa waxaa laga yaabaa inay uun bal hadda warar iyo inay dhahdaan halkan maxaa la lahaye raadi iyo waxa uun moog tahay yani cilmigii marka aanay dhuuxin. Waxaad leeyahay waxa weeyaan jazaakum Allahu khayran, ku dadaala markaa cilmiga barashadiisa, kitaabka Ilaahay, sunnaha Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo wax alla wixii maaragtay loo adeegsanayay. Dee fiqigii baa ka mida, culumtii kale luqadii baa marka ka mida. Wax alla wixii cilmiga maaragtay kitaabka Ilaahay fahmigiisa iyo sunnaha Nebi Maxamed wasiilo loo gaadhay noqonayso o dhan in laga faa'iidaysto. Culimada iyo mashaayikhdan runtii dee sheekha Shaamidi waxa weeyaan aad arkaysa aad sidaa u ciroobay, ciradiisi baa iska dhowdhownahay. Waa siduu sheegay, waa dee 4 jir baan ahaa buu yidhi markuu dee haddaan intii ka horreysana aanba ku baranayay, maxaan ku idhahdaa, Jigjigaha reeraha iyo meel ku dhow ya oo intaan Xamar teginba waxa weeyaan xer baan naxwa ilaa alfiya ugu aqriyeen meel Jigjiga ku dhow oo dabeel yaroo dhacday maara meel girgid yaroo lahayn kutubtaa naga gubatay ya. Markaana dee mooye malaha inuu markaana dhashay baaba laga yaabaabe. Dee maanta waa idiga adduunyada oday buu noqday. Dadku mar kasta dee markay da' gaadhaanna mas-uuliyaadkiibaa fara badanaya, dacwadii nafteedii, dee dadkii nafteed iyo dee wax arrimo badanoo hawlu gelaya, xaasaskii reeraha iyagu dee kaba kasii waxaysan. Dee waxa weye waxaa loo baahanyay in dee maaragtay inaad cilmiga kulli aad ka reebtaan. Khayr al iskule Sheekh Xamiid waan la kabsanayo waxa weeyaan waxay waa nin adu markaa laqbaynayso sida iyadii xertii baad u laqbaysaadoo waxa weeyaan ha yaraysaninayo. Waa nin Sheekh khayr Allah siiyo, waxa weeyaan dee galbeedkan kama maqnayno naxwaha iyo dee waa runtii dee sheekh waan ogahay, khayr Allah siiyo. Dee wuxuu isagu sii dhaafay runtii dee isaga Ilahay wuxuu Ilaahay maqdiro u siiyey haddii kalima la damca in laga hadla luqa alcarabiya la jeediyo si talaaqahoo aan dee runtii furan ayuu khayr Allah siiyo. Dee aan meelo badan amba u joogay wax badan oo ayuu nagaga fiican yahay anagu dadkii horan nahay dhinac marka loo eego. Isagoo qolada dambe casrigana wuu soo gaadhay, raggaa horena waxbuu ka soo gaadho laqbadii waa waxbuu ka aqriyay sheekhu. Yaraysanina waxa weeyaan tafsiirkiisa iyo wixii kaloo aqriyaya ka faa'iidaysta.
Dee iga raalli ahaada caawa sheekha, runtii waxaan ku khatim waxay tahay Ilaahayna aan ka baqnay subxaanahu watacaala. Waxaynu baranay maaragtay waxaa Ilaahay inoogu dee kaalmeynayaa inoogu markaynu waxa weeyaan Ilaahay ka baqnay subxaanahu watacaala, taqwadiisa amarka Ilaahay dee inta awooddeena amarka Ilaahay aan fulino, waxa Ilaahay naga reebay inaan ka hadhno. Ogaada maantana de waxa weeyaan ummadda sideedabu dee waa laynagu soo duulay. Duulimaadku maaha dee kaa ciidanka hubaysan keliya maaha, waxaa u daran ya ghaswu fikriga waxa la yidhaahdo, maskaxda marka lagaga soo duulo oo internedadan iyo waxa youtubeyada waxa ku jira iyo ya dee dadba waad maqasheenoo dee Soomaaliba way gaaloobeen oo waxay u doodaya gaalnimadiiba ya oo difaacaya maaragtay oo hadlaya si yarbaa maaragtay haddaan difaac aan la haysanin adag oo ma dee caqiidadii iyo dee cilmigii iyo dee firaqii aan la baranin si yaroo fudud baa la isugu soo duulaya. Ya hadday tashayuc tahay in la tashiiceeyo, hadday wax kaleba ay tahay, waxa weeyaan dee cilmiga markaa lagu dadaalo. Aad iyo aad baad mahadsan, odayaashuna ha iga raalli ahaadaan. Ilaahayna dee cabsidiisana aynu ku dadaalno. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum wabarakaatu.